Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha kan suxufiyiinta Somaliland, iyada oo barnaamij kaloo ballaaran aanu lahayn haddaanu xisbiga nahay. Waxaan u arkay inay muhiim tahay in laga qayb galo shirka suxufiyiinta. Xaqiiqadu waxa weeyaan saxaafaddu waa mishiin ka mida mishiinada waaweyn ee mujtamacu u baahan yahay inuu ka helo tusaalayaal iyo tilmaamo horumarinta ah, wacyigelin mujtamaca, waxbarasho iyo tacliin la gaadhsiiyo dadka, la gaadhsiiyo si fudud loo gaadhsiiyo, toosin xukun iyo xukuumadeed gala. Intaa markuu koobsado, waxay inoo muuqataa saxaafaddu inay tahay waxaan nolosha dowladnimo looga maarmaynin. Inta badan nidaamkan saxaafaddu wuxuu ku dhisan yahay xoriyat alqowl, salka ku haya nidaamka dimuqraadiyadda ee gaar ahaan ka hirgalay waddamada reer galbeedka. Waxa aynu ognahay wax kasta oo dimuqraadiyadda qaabka reer galbeedku tahay inaynaan mar walba u qaadan karin innagu tusaale aynaan u qaadan karin, oo waxa ay ka kooban tahay oo dhan aynaan wada qaadan karin. Waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu nahay dal yaroo soo koraya, waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay. Intuba waxay u baahan yihiin in nidaamka dimuqraadiyadeed iyo nidaamkeenna diineed ee dhaqan ee bulsho in laysku saxo. Waxa aynu ka qaadan karnona aynu ka qaadanno, waxa aynaan ka qaadan karayna aynaan ka qaadan. Waxa inta badan hogaamiya shuruucdaas waxa weeyaan shuruucda reer galbeedku uu dhigtay. Iyada lafteeda haddii lasoo raaco oo toodaba la raaco oo inta wanaagsan laga raaco, waa inta diinteenna iyo dhaqankeennuna uu ogol yahay. Mar kasta oo qofka xaq u waajibo, isagana xaq baa ku waajiba. Waxay u baahan tahay markaa mar walba labada xaqba in la ilaaliyo, oo ka shaksina la ilaaliyo, isaguna ka ku waajibay inuu ilaaliyo. Inta badan waxaynu maqalnaa suxufiyiin la xidhay, suxufiyiin xorriyaddooda lagu tacadiyey. Waxaynu u baahan nahay mar walba inaynaan dhinac keliya garta siine, suxufigu wuxuu ku khaldan yahayna in la qiro, wixii lagaga khaldan yahayna in la qiro. Waxay tahay in sharciga iyo nidaamka, maxaan ku dhahdaa, inoo yaalla mar walba lagu saxo, oo sharcigu uu ilaaliyo qofka suxufigaa siduu mujtamaca u ilaalinayo, mujtamaca, maxaan ku dhahdaa, suxufigu uu ka wakiilka yahay ama uu waxu sheegayana in xuquuqdooda loo ilaaliyo. Waxaynu markaa u baahan nahay tababar baynu u baahan nahay, tacliim baynu u baahan nahay ay helaan dadkeena saxaafadda ka shaqeeya. Waydin ogtihiina mahmahda guuda saxaafaddu waxa weeye waa mindi laba af leh. Inta badan baynu maqalnaa mindidaa labada af kale. Waxa weeyaan haddaan hadda halkan taaganahay, waxaa laga yaabaa in live layga daawanayo, maxaan ku dhahdaye, dhul ballaadhan. Wixii qalloocane aan hadda halka ka idhaahdaa anigana ii soo noqon maayaan, waxaanay gaadheen ilaa iyo halkii ugu dambeysay ay gaadhi karayeen bay saacadda aynu halka taagannahay ay gaadhayaan. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu ilaalinno waxaynu odhanayno iyo waxaynu qorayno, gaar ahaan xilli baynu ku jirnaa doorasho, iyadoo abaar kululinayna hayso oo Ay aragtideeda gaarkaa leedahay. Xilliga doorashadu waa xilliga saxaafaddu ay aadka iyo aadka xasaasiga u tahay. Waxaa ka bixi kara suxufi warka uu hayo ka run sheega, waxa uu wada ogyahayna wuxuu isleeyahay waxyeelay noqonaysaa aan gudbinahaya. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay doorasho aad iyo aad loo ilaaliyo, miisaan iyo xil badan la yska saaro. Waxaa daniinu ku jirtaa innagu inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, inaynaan dareemada xun ee waxyeeli kara mujtamaca iyo tartanka doorashada aynu iska dhowro. Kursiga qofkii Alla u qoray unbaa tegaya, hal qof unbaana tegaya, laakiin intayna kale waxaynu u baahan nahay inaynu kaa tegaya aynu ka dambayno oo noolaanno oo nabadeenna aynu ilaashanno ayaynu u baahannahay. Saxaafaddu waa meesha keliya ee taa samayn karta. Waxaa waajib xisbiyada ku ah inay ka garab ilaaliyaan in wax allaale wixii nabadgelyada wax u dhimaya ama habsami socodka doorashada wax u dhimaya ay iska dhowraan. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, haddaan kuula imaado wax dhibaato keenaya, waxaa waajib kugu ah wixii aan mujtamaca u baahnayn in la gaadhsiiyo inaad ka saarto waxaan anigu idhaahdo. Waxaa maanta laga dhawaajiyey in saxaafaddu ay u baahan tahay tababar iyo tacliin iyo aqoon ay u baahan tahay. Run ahaantiina waa ta keliyahee lagu gaari karo nidaam saxaafadeed oo aqoontiisa iyo maxaanku dhahdaye ufuqiisa waxgarasho uu ku waajahan yahay sida wanaagsan ee ay loogu baahan yahay in loogu shaqeeyo ummadda. Waanu markaanu iska rog fadhinay, waanu ka hadlaynay sidii saxaafadda waxbarashadeeda bahda saxaafadda kor loogu qaadi lahaa. Aniga waxay la tahay inta badani xukuumadda ayay saaran tahay in la sameeyo iskuul ama machad lagu bixiyo tababarka saxaafadda. Waajibkaana haddaanu xisbiga Kulmiye nahay waxaan ku talagelaynaa oo qorshaha ayaga ku darsanaynaa inuu xukuumadda Kulmiye mar labaad hadday kursiga timaado waxyaabaha ugu horreeya ay qabato inuu ahaado inay bahda saxaafaddu hesho machad ay tababarka ay u baahan yihiin ay ku qaataan. Qaadhaanka dhismee la ururiyo machadku